Dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha telefishinka ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaata oo halkan marti inoogu noqda inta badan aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Haddii aad tihiin daawadayaasha telefishinkana, barnaamijkan waxaa kaga qayb qaadataan telefoonada idinka muuqda shaashadaha aad daawanaysaan, idinka oo su-aalaha aad dhakhaatiirta soo weydiinaysaana ku saleeya hadba qodobka uu dhakhtarku ka hadlayo. Barnaamijka caawa oo aynu arrimo muhiima aqoon guud kaga qaadan doono, inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd aynu ku furanno ducadii aynu barnaamijka ku furi jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday. Intaa haddii aan kaga gudbo furitaanka barnaamijka habeenkan caawa ah, waxaynu wax kaga baran doonaa barnaamijkan xanuunka macaanka. Sida aynu la wada soconno ama laga wada dheragsan yahayba, wakhtigan la joogo bulshooyinka kala duwan, gaar ahaana mandaqada Bariga Afrika, waxaa ku soo batay xanuunada ay ka midka yihiin macaanka, dhiikarka, beer subaga ama subagowga iyo xanuunada kale ee la midka ah. Culimada caafimaadka ee adduunyada iyo kuwa mandaqadaniba intooda badani waxa ay rumaysan yihiin xanuunadan inay bataan inay sabab u tahay isbeddelka qaab nololeedka bulsho oo aad uga tegey sidii uu awal ahaan jiray, gaar ahaan marka laga hadlayo xagga dhaqdhaqaaqa ama jimicsiga, cuntooyinka la cunayo iyo sidoo kale maareynta nolosha iyo cuntada qofka. Waxaynu wax badan kaga ogaan doonaa waxa uu yahay macaanku. Sidoo kale waxaynu wax ka baran doonaa astaamaha macaanka iyo qodobo kale oo muhiima. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Dhakhtar Jaamac Warsame oo ka mid a dhakhaatiirta waqti xaadirkan ka shaqeeya Somaliland gudaheeda, islamarkaana laga helo cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Dhakhtarkani waxa uu aqoon dheer u leeyahay ama aqoon durugsan xanuunka macaanka iyo qaababka loo maareeyo. Ugu horeyn, doctore, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waa mahadsantahay walaale. Waana dhowahay. Waxaana jecelahay insha Allahu tacaala caawa inaan shacabkayga iyo dadkayga la wadaago macluumaad ku saabsan cudurkan macaanka insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay ugu horeyn, waa markii ugu horreysay ee aad barnaamijkan kasoo qayb gasho, barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda warfaafinta oo ay halkan bulshada uga gudbiso. Ugu horeyn, bal hadda si aad isu barataan adiga iyo daawadayaasha telefishinku, waa kuma Doctor Jaamac Warsame? Halkuu wax ku bartay? Bal hadda taariikhdaada oo kooban.
Anigoo soo koobaya, Axmedow, magacayga waa Jaamac Maxamed Warsame. Waxaan waxbarashadeydii asaasiga hoose aan ku qaatay waddanka Soomaaliya. Markii aan qaxay waddankan ka tegayna dibadda aadayna, waxaan aaday waddanka Ingiriiska. Waxbarashadeydii oo dhan aan kusoo qaatay ilaa heer jaamacadeed. Medicinka waxaan ku dhigtay waddanka Ingiriiska. Muddo badan aan ka shaqeyn cisbitaal kala duwan oo waddanka Ingiriiska ah. Waddankana waxaan kusoo noqday bil ka hor.
Bil ka hor.
Insha Allah, ha.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waanu kugu soo dhaweyneynaa anaguna inaad dalkaagii dib ugu soo noqotay si aad aqoontii aad soo baratay dibadda kaga soo shaqaysay halkana bulshada wax ugu soo celiso oo aad iyaga laftoodii ugu adeegto. Waxaan jeclahay, sidii hordhaca barnaamijka aad ku maqlaysay, macaanku wuxuu ka mid noqday xanuunada waqti xaadirkan mushkiladoodu ay aada u kordhayso. Isagii oo inagu badanaya ayaa waxaa kale oo jirta inaan bulshadii aqoon badan aanay u lahayn ama aanay fikir ka haysanin. Inta badan dhaliisha annagu Haddaan bulshada nahay, waxaanu saaraa uun qolooyinkiina caafimaadka wax ka bartay oo aanu isnidhahnaa iyagay ahayd inay bulshada intay daweyn u sameynayaan wacyigelin fara badan u sameeyaan. Hase ahaatee kolley haddana waynu wada leenahay dowladda lafteeduna inay siyaasad ka yeelato wacyigelinta xanuunadaa soo badanaya. Iyaduna waa mid meesha qabata. Ugu horreyn waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo, waa maxay macaan horta marka hore?
Macaanka markaynu soo koobno, waa cudur khalkhal ku keena nidaamka jirku u maareeyo sonkorta. Qofka macaanku marka ku dhaco, waxaa ku dhacda in sonkorta markay dhacdana aanu soo kicin karin, markay kacdana aanu dejin karin. Nidaamkaas baa khalkhal ku yimaada. Waxaa jira dad fara badan oo cudurkan uu hayo. Waxaa jira dad fara badan oo cudurkan ku socda waddadii hayo cudurka, laakiin weli aanan ku dhicin. Waxaa jira dad fara badan oo cudurka qaba laakiin aan isugeyn, oo cudurkii qaba laakiin aan isugeyn inay qabaan cudurkii. Marka waa cudur
Aqoontiisa qaacidadii ama maxaa macniintiisa guud intaa ay ku kooban tahay.
Haa.
Waayahay, waxaan doonaynaa inaanu ogaano qofka la odhan karo macaan baa haya, waa maxay astaamaha aqoonta caafimaadku ay u astaysay ee sida tooska ah uga muuqan karaya qofka?
Waxa weeye waxyaalaha qofka markiiba ka lagu garan karo waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, dadka qaar waxaa jira aan isugan cudurkii qaba. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu marka ugu horeysaba uu la yimaado xaalad emergency ah, isagoo ku sugan uu yimaado cusbitaalada iyo meelihii caafimaadka, horena isuma ogeyn in sonkor iyo cudur iyo waxaas uu qabo.
Emergency maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa qofku inuu xaalkiisu adag yahay, caafimaadkiisu uu u baahan yahay marxalad deg dega in wax laga qabto. Waxaa jira cudur la yidhaahdo diabetic ketoacidosis oo qofku aan horey loo ogeyn, oo markaa meesha yimaado la ogaanay qofku inuu cudur qabay, laakiin aan cidi ogeyn. Taas way dhacdaa. Waxaa dhici kara qofku in uu miisaankiisu si deg deg ah uu dhaco ama uu nusqaamo. Waxaa dhici karta qofku inuu uu la yimaado kaadi badan oo xitaa habeenkii uu dhowr jeer musqusha uu tago waa dhici karta. Waxaa dhici karta qofku inuu haraad badan uu yeesho oo mar walba uu biyo leeyahay, biyaan u baahanahay, biyaan u baahanahay. Waxaa dhici karta qofku inuu infectionno badan mar walba ku dhacaan oo mar walba infection ku dhaco. Infectionka waxaa laga yaabaa inuu kaga dhaco afka qaarkiis, qaarna uu kaga dhaco xubinta taranka. Waxaan idhahnaa candidiasis. Marka waxaa laga yaabaa inuu cuncun yeesho qofka dumarku ama raggu cuncun yeesho, afkana uu ku yeesho infection. Waxaa dhici karta marka qaarkood inuu yidhaahdo qofkii araggaygii sidii hore maaha, oo araggiisa blurry vision uu ku dhaco oo xoogaa araggiisa uu ka cawdo. Waxaa dhici karta qofku inuu la yimaado kabuubyo ama olol lugaha iyo gacanta uu ka sheegto. Marka calaamadaha ugu badan ee dadku badanaa ay la yimaadaan waxaa weeye kaadidaas badan, haraadkaa badan iyo miisaankaas aada u dhaca.
Intaas sheegtay. Waaye, waxaad nooga warantaa noocyada uu kala baxa bal xanuunkan.
Wuxuu u kala baxaa, walaale, dhowr nooc. Marka si guud loo eego, mid waxa weeye waxaa la yidhaahdaa primary, oo isagaa toos u yimi, sokortii oo toosa weeye. Midna waxaa la yidhahdaa secondary, oo wax kale baa keenay. Haddaan idhaahdo marka la yidhaahdo primaryga, waxa weeye waxaa loo kala saaraa type 1, type 2, mid la yidhaahdo maturity onset diabetes, MODY la yidhaahdo, mid la yidhahdo latent autoimmune disease of childhood. Afartaas uu kala baxaa. Mid waxaa jira wax xaalad kale ay keento oo laakiin aan ahayn primary ahayn, secondary. Waxaa keeni kara dawooyinka qaar ka mid ah, oo waxay u baahan tahay markaas dadka la macaamilaya patientka inay hubiyaan in waxyaalahan aanay jirin oo ay rule out ku sameeyaan. Dawooyinka qaar ka mid ah baa jira, dawooyinka la yihahdo steroidka, thiazideka dawo la yihahdo oo diuretic qayb ka mid ah dawooyinka.
Maxaa loo cunaa?
Steroidka waxaa loo cunaa in lagu daweeyo cuduradan inflammationka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Immune systemka ka dhigayaan hoos ka dhigayaan. Thiazideka waa cudurka kaadida badi, dawada kaadida badisa oo kaadida maaragtay qof musqul bantigay way keentaa. Marka in la eego inuu dawooyinka qaato. Waxaa ka mid ah qofku in ganaca oo organ muhiim ka ah sonkorta iyo marxaladeeda iyo regulationka sonkorta, haddii uu dhaawac ku dhaco ama cudurro ku dhacaan ama surgery lagu sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu qofku uu diabetes uu yeesho.
Marka waa in la hubiyaa, waa secondary. Waxaa dhici karta qofku in dheecaanada jirkiisa kuwa ka mida khalkhal ku yimaadaan, sida thyroidka oo kale, maxaan ku idhahdaa, Cushing disease oo kale, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaa dhici karta qofku islaan dumarka maarata marka uur yeeshaan inay ku dhacdo sonkorto, oo laakiin marxalad gaara marka ay uurka leedahay keliya, waxaa la yidhahdaa gestational diabetes, laakiin marka ay umusho ay caadi noqoto.
oo laga waaya
Laakiin waxay risk u tahay mar labaad in uu sonkortii ku dhacdo qofkii ay ku dhacdo.
Oo sidaa ay u hayso.
Sidaa uu hadhow ku dhacdo, ha hadhow ku dhacdo.
Haddii waxyaala caawinayay uu helo markaa.
Ha, marka haddii lala socdo oo sonkorta lala socdo oo dietkeedii iyo waxeedii lala socdo, waxa laga yaaba inay ka badbaado riskigaas, laakiin riski badan bay leedahay inay sonkortii ku dhacdo. Marka waxaa loo kala saaraa primary iyo secondary. Primarygu waa kaan kuu sheegay, type 1, type 2 iyo kuwa kale.
Waay, keebaa ugu khatarsan?
Axmedow, waxaan isleeyahay kan type 1ku waa wuxuu leeyahay khatar, wuxuu khatar u leeyahay ilaa iyo haddeer lama hayo wax xal ah oo rajo gelin kara qofka patientka ah. Adigu waxaa jira waxyaalo badan oo research fara badan oo soconaysa oo la rabo in wuxuu ku dhacaa unugan ganaca ee sameeya insulinta, unugyo ka mid ah ayaa damage ku dhacaa. Marka qofkaasi ma samayn karo, jirkiisu ma soo deyn karo insulin. Marka maadaama aan soo deyn jirin insulin, waa in mar walba insulin la siiyaa. Marka
Insulintani maxay tahay, bal noo sheeg.
Insulinta, walaale, waa hormoon. Wuxuu sameeyaa, wuxuu regulate gareeyaa in sonkorta markay jirka ay badato, dhiig ku badato, in la store gareeyo oo la geliyo meelihii storageka ahaa. Marka qofkaasi marka uu type 1ka uu yahay, jirkiisu insulin ma samayn karayo. Marka waynu mar walba injection qaataa, Dawo waa in dibadda laga siiyaa, irbad insulina.
Caawin uu baahanaya.
Type 2gu isagu wuxuu kaga xun yahay type 1ka, si sahla looma ogaado. Waxaa laga yaabaa muddo badan qofku in uu cudurkan hayay aanu is ogeyn, oo qofkii oo complication yeeshay oo dhibaato yeeshay oo indhihiisa cawarmeen oo kelihiisa hadday rabaan cawarmeen, inuu is ogaado inuu cudurkan leeyahay. Laakiin type 1ku markiiba waa la ogaadaa, taasuu isna kaga fiican yahay.
Waay, waxaan doonaynaa inaan ku weydiiyo, doctore, intaynaan u tegin haddaba qofkii uu ku dhacay, mashaakilaad fara badan baad ka sheekaysay oo macaankii wato, sidee looga hortegayaa bahalkan horta intaan kuba dhicin dadkii?
Waxay u baahan tahay, saad hadday sheegtay introductionkii programka, wacyigelin horta oo maaragtay dadkii shacabkii lala hadlo oo loo sheego waxa macaanku yahay, calaamadaha kan inay ogaadaan aan ka sheekeeyey. Qofkii awoodi kara inuu mar walba uu sanadkii hal mar hadduu rabo inuu isjeegareeyo, la socdo marxaladiisa caafimaad, Goob ama uu tago qofka awoodi kara.
oo goob caafimaad booqdo.
Waxaa iyaduna muhiima in nolosheenna wax ka bedelo oo lifestyle change ay dhacdo. Qofku inuu cunto fiican oo qualitygooda fiican yahay uu cuno oo yar, qofku inuu socdo oo exercise uu sameeyo, qof active uu noqdo. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka hortegi karayaan in cudurkani uu yaraado oo markaa laga yaabo in xal loo helo. Waddamadan caalamka ee budgetkoodu aada u fara badan yahay, lacagta badan geliya, ayaa ka cabanaya sidii loo xalin lahaa cudurkan. Waa dad fara badan buu ku dhacaya. Marka sida keliya weliba type 2ga lagu xalin karo dadka inaan ku dhicin waxa weye lifestyle change. Laakiin type 1ku waa wax accident ah oo qofka ku dhacaya oo cudurkii unugii ataagayo, baaba'ayo. Laakiin type 1ka wax badan baa laga qaban karaa oo lifestyle change ah.
Soo ma jiraan qaab loo kala dhaxlo xanuunkan macaanka mararka qaar?
Haa, wuu jiraan, Axmed, oo type 2ga wuxuu related leeyahay family history baa jira. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu familigiisu leeyahay sonkorta, leeyahay type 2ga. Marka way jirtaa qofka haddii familigiisu uu leeyahay, qofkaasi riskigiisu uu badan yahay inuu cudurkii ku dhaco. Marka waa inuu iska warqabaa oo xaaladiisa la socdaa oo uu lifestylekan anji uu wadaa oo goob caafimaad la socdaa, waayo riskigiisaa badan qofkaas. Waxaa jira dadka miisaankoodu weyn yahay, Cayilan, weliba xaggan abdominalka, halkan caloosha u weyn, riskiba iyaguna ku jiraan inuu cudurkii ku dhaco.
Cayilan.
Marka qofka noocaas oo kale, qofka hadduu weyn yahay oo 65 uu ka weyn yahay, wuxuu ku jiraa riski buu ku jiraa cudurkii inuu ku dhaco. Gabdhihii aan sheegaya uurka lahaa, marka uurka lahaa uu ku dhacay cudurkii diabetiska ahaa, gestationka ahaa, waxaa laga yaabaa riski bay u yihiin iyaguna in cudurkii uu si toos ugu dhaco. Marka dad baa jira risk factor leh oo Aada u kulaalaya, haa.
khatarta aada u kulaalaya. Waay, aynu u nimaadno Markii uu ku dhacay qofka, sidee ugu habboon guud ahaan loo maareyn karaya horta?
Waataynu ka sheekeynay, Axmedow, waa kuwa ugu badan ee primaryga type 1 iyo type 2 baynu kala saarnay. Type 1 kuwan haddaa sheegayo waxaa loo maareyn karayaa, mid walba horta wuxuu u baahan yahay number 1, key element of managementiga waxa weeye education. Sorry, Ingiriiskayga waa waan ku
Inaad Soomaali si ay dadku
Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye aqoon. Qofku marka ugu horeysa cudurkan lagu sheego wuxuu u baahan yahay in aqoon la siiyo, in uu aqoontiisa la siyaadiyo, cudurka uu barto, la baro cudurku wuxuu yahay, loo sheego. Wadamada qaar caalamka waxay sameeyaan qofka cudurka markuu ku dhaco 2 week ama bil bay xereeyaan qofkaas si loo baro cudurka. Marka taas waa mid. Number two, lifestylekii change, qofka in dietka loo saxo oo Cuntadeebaa sonkorta ku badan tahay, cuntadeebaa sonkorta ku yar tahay, cuntadeebaa u fiican qofka sonkorta qaba, cuntadeebaa u xun qofka sonkorta qaba, uu qofku ogaado oo qof dietitian ah oo ku takhasusay cudurkan, waxaan leeyahay waxaa cuntada la yihahdo dietka takhasus yahay inuu qofku la kulmo.
Hab nololeedkii.
Qofku wuxuu baahan yahay kadibna inuu exercise sameeyo.
Socdo, jimicsado.
Oo socdo, jimicso. Qof walba awoodiisa, qofkii ordi kara ordo, qofkii bike, bicycle intuu fuulo raaci samayn kara, qofkii dabaalan kara, qofkii lugeyn kara. Waxaasoo dhan waxbay ka qayb qaadanayaan in cudurkan xal loo helo. Kadibna waxaa imaanaysa type 1 wuxuu noqonayaa dee in insulin la siiyo qofkii, insulin ma samayn karayo. Type 2gana waxaan ku daaweynaa dawooyin iyo tablets. Insulintana hadduu dawooyinkaas waxay tari waayaan waa ugu darnaa marka dambe. Marka the key thing about type 2ga waxaa weeye lifestyle change in xooga la saaro.
In habnololeedkii bulshada wax laga bedelo ayaa fura u ah sidii waayi.
La
Waxaa jira, doctore, hadday noqoto ka hortaga qofka intaanu kuba dhicin iyo hadday noqoto dadka markuu hayo qaabkay u maareynayeenba, inaynu ku sixir goosanno un maaha dadka laxaadka qaba ee cararaya. Waxaa jira dad aragtidii naafo ka ah, qaar aan socon karayn baa jira. Iyagu sidee ay ama uga hortegayaan ama markuu ku dhaco ay u maareynayaan, gaar ahaan weliba marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqii iyo xarakaadkii iyo jimicsigii iyo waxyaalihii lamidka ah?
Waxaa weeye qofku hadduu disability uu leeyahay oo maaragtay uu leeyahay, naafo yahay, de waxyaalo badan baanu samayn karno qofkii caadiga ahaa uu samayn karayay. Marka in exerciseka uu samaynayo dad maaragtay ay assess garayaan wuxuu samayn karayo.
Oo la caawiyo.
Oo la caawiyo, qof walba awoodiisa wuxuu samayn karayo, hadduu gacanta dhaqaajin karo, hadduu wheelchair ku socon karo, qof walba awoodiisa in iyo wuxuu samayn karo. Qof baan haddaad tirahdo qof hadduu maaragtay lafihiisa, jilbihiisa xanuunaya, dee lama oran karo qofkii orod. Qofkii waxa weeye waa qof xanuunsanaya.
Ama uu cagihiiba laayahay.
Haa, for example oo kale, qofku hadduu wadna xanuun leeyahay oo kale, oo ma oran karno qofkii orod, waayo waxaa laga yaaba qofkii in dhibaato kale soo gaadho. Marka waa wax ku saabsan qofka iyo xaaladiisa iyo awoodiisa, qof walba si gaar loo qiimeeyo u baahan tahay.
Cuntadoodana inay aada ula socdaan oo ay cuntooyinka aan sonkorta badan lahayn iyo waxaana soo iyaduna arrin kale maaha.
Arrin muhiima weeye. Cuntada in qofku uu kala barto cuntooyinka sonkorta ku badan tahay. Haddaan example ka soo qaado oo kale, dadku waxay aaminsan yihiin shacabkeenu in sonkorta la iska ilaaliyo, laakiin aan ma oga in bariiska iyo baastada iyo rootiga iyo galeyda iyo qamandida iyo muuska iyo cambaha mid walba uu sonkor ku jirto, laakiin ay kala yar tahay. Marka cuntooyinka qaar baa sonkorta ku badan tahay. Waxaa ka mid a cuntooyinka sonkorta ku badan tahay, waxaa ka mid a cuntadan la bahashan la yihahdo sabiibta, oo dadku ay aada u cunaan, dadka shacabkeena Soomaalida ay aada u cunaan sabiibka, raashinka korka laga saaro, wax aad bay sonkor badan tahay. Bahalkan la yidhaahdo muuska la yidhaahdo sonkor badan buu leeyahay, dadku aada u jecel yihiin muuska. Marka
In la xadido.
In la xadido oo markaa qofku uu dhakhtar uu la macaamilo, cuntooyinka baan iska daaya, keebaan iska daaya, keebaan cunaa. Cuntooyinka waxaa fiican baal kale oo ama haruur kale ama geleyda leh, waayo marka caloosha lagu rido muddo badan bay qaadanaysaa calooshii inay process garayso oo digestionkii, waayo baal baa ku jira. Laakiin cuntada markay baal aysan lahayn, waa sahal bay tahay in la process garayo digestionkii, kadibna isla markiiba sonkortii waxay tegaysaa dhiig quick. Marka waxaa fiican cunto waxaan dhahnaa complex carbohydrate Muddo ku joogaysa caloosha oo processkii uu waqti qaadanayo si markiiba sonkortii aysan u kicin.
Lagu mashquulo.
Marka Waa wax u baahan dietka in la saxo.
Cuntada. Waay, waxaad ka warantaa dadkaa macaanka qaba, haddii ay xaaladooda sidaad sheegaysa ula socon waayaan oo ay dhayalsadaan xanuunka, bahda caafimaadka waxay aaminsan tahay in xubnaha ugu muhiimsan nolosha qofka ibni aadamka oo keliyihii iyo ay ka mid yihiin wadnihiiba uu saameyn ku yeelanayo. Meelahee baa dhaawaca ugu daran u gaadhsiin karaa macaanku?
Wuxuu gaadhsiin karaa, walaale, cudurkan horta sonkorta markuu dhaco, dadku badanaaba horta waxay u dhintaan, inaan sheego weeye, heart problem ama wadna xanuun bay dadku u dhintaan dadka sonkorta ku dhacdo, oo arrinta marka ku dambeysa ay u dhintaan waxaa weeye wadna xanuun. Wadna xanuun. Complicationka diabetiska iyo waxa ka dhasha waxaa ka mid a qofku in indhaha uu beelo, waxaa ka mid a qofku inuu keliyihiisu ay fadhiistaan, waxaa ka mid a qofku inuu dareenkiisa lugaha ay uu tago, waxaa ka mid a qofku hadduu uu nabar ku dhaco, ulcers uu ku dhaco, aysan buskoobi karin muddo buskoobi karin, kadibna uu weynaado, kadibna ay noqoto qofkii in laga jaro lugtii, amputations. Waxaa dhici karta qofku inuu ku dhaco cudurkan faaliga ah. Waxaa dhici karta qofku ragga ah weliba iyo dumarka labadoodaba in ay yeeshaan dareenka xagga maaragtay Hamada ay ka tagto.
hamada.
Marka complicationku aad bay u badan yahay.
Intaanan dhinaca daawadayaasha u gudbin, su-aasha u dambeysa ee dadka marka hore xanuuno kala qabay, tusaale ahaan dhiigkar, waxyaalaha lamidkaa, wadna xanuun, macaankii markuu ku dhaco, bal ka waran iyaga xaaladooda?
Waa su-aal fiican, Axmedow. Macaanka marka aanu ka sheekeynayno, waxaanu eegnaa cudurro kale oo iyaguna marka laysku daro macaanka iyo waxay cuduradan kale, sida dhiigkarka aad sheegtay oo kale. Qofka hadduu leeyahay cholesterol, hadduu leeyahay, qofka hadduu leeyahay sigaarka cabo, hadduu khamriga cabo, waxaasoo dhan midba meel buu ka soo gelayaa, iyo sonkortii midba meel buu ka soo gelayaa inuu wadnihii waxyeelo. Markaa sonkorta keliga eegi mayno, waxaanu eegaynaa dhiigkarkii, cholesterolkii, qofkii noloshiisii. Waxaa leedahay holistic approach, si guud qofkii in loo minimise karayo riskigaas oo dhan. Marka qofka hadduu cholesterol yahay, daweyn baan siinaynaa prevention ah. Qofka hadduu dhiigkar leeyahay, dawooyin dadka diabetiska qaba dawooyin khaasa baanu siinaa oo dhiigkarka manage garan karaya oo keliyahooda difaacaya. Waa dawooyin khaasa oo aan ahayn dawooyin dawo walbo dhiigkarka ma siino, dawo khaas baanu siinaa qofka leh sonkorta leh ee dhiigkarkuna qaba.
Way, aad baad mahadsan tahay. Dhinacii waxaan u gudbayaa markan daawadayaasha telefishinka. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad su-aalihiina ku koobtaan xanuunka macaanka oo uu ka hadlaya dhakhtarku, inagoo waktigana ka faa'iideysanayna. Farsamo yaqaan Jimcaale oo isku xidhka iyo maamulka stuudiyaha gacanta ku haya ayaan jeclahay qofka koowaad inuu usoo fasaxo su-aasha dhakhtarka. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Ha, salaam walaal, soo dhowow. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waan kaa qaadnay walaal, magacaagii, halka joogto? Faadumay, ma nala socotay? Maxaad su-aal qabtaa?
Anigu hadda macaan ma qabo.
Waayahay.
Laakiin miisaankeyga xoog xaddaa ku ah.
Waayahay.
140 baan.
140 kiilo.
Da'dayduna waa 33.
33 jir baa tahay?
Haa.
Hooyana waa tahay?
Hooyana waan haa, dee hooyooyinka ku guryuhu iska dhex fadhiya.
Waayahay.
Deedna cagahay barare, socod badan baan samey, dhaktar baan u tegey.
Haye.
Deedna ugu macaan ma lihi, laakiin macaan baad khatar ugu sugantaa, soco.
Haye.
Bararkaa waxa kuu keenaya waa socod la-aantan.
Haye.
Markaa doctoorka waxaan weydiinaa waa miisaanka farabataa macaanka ma keeni karaa?
Waaye, waad mahadsantahay, doctore.
Faadimo walaal, waa mahadsan tahay. Waan dhegeystay su-aashaada. Waa tan haddaa ka hadlayay walaale. Maaha mar walba qofka buurani inuu macaanka leeyahay, muhiim maaha, laakiin riski baa jira.
Riski waxaad ula jeedaa khatar.
Khatar baa jirta, haa. Marka waxa fiican in aad ka hortagtid miisaankaaga, aad miisaankaaga saxdid, aadna ku saxdid waxyaalahan sheegayay oo inaad cuntada miisaan kordhinaysid inaad iska yaraysid, aadna socotid oo jimicsatid si miisaankaagu uu soo dhaco, si khatartaada aad uga socotid diabetiska u yaraato.
Miisaanka qofka laga dooni kara ee caadiga ahay intuu noqon karaa celcelis?
Wuxuu noqon karayaa
140 bay sheegtay Faaduma inay tahay.
Iyadu 140 bay. Waxaa fiican lahay inay ii sheegto dherarkeeda. Dherarka iyo markaan isu eegno iyo culayska ayaa waxaa noo soo baxaya waxa la yihahdo body mass index.
ayay
Marka hadduu qofku ka badan yahay 30, body mass indexkiisa uu ka badan yahay, qofkaasi waa qof maaragtay obese ah oo xaalkiisu adag yahay. Marka wuxuu u baahan yahay inuu yareeyo culayskiisa.
Way. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal.
Waa dhowey.
Magacaaga iyo halka joogto?
Magacaygu waa Maxamed Axmed.
Maxamed oo ma nala socotay? Maxaad su-aal haysaa?
Waxaan maxaa leeyahay weydiinaya dhakhtarka horta, adigii dhakhtarka aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaadaynaa walaal Maxamed.
Waxaan maxaa yeelay dhakhtarka weydiinayaa masalan xagga
Xagga
waxaan xagga hilibada.
Maxamedow.
Hilibka idaha kale iyo maxay kalluunka iyo
Adoo raalliya Maxamedow, telefoonkaagu inuu gogo ayaad moodaa. Ku celi su-aashaada.
Waxaan maxaa weydiinaya dhakhtarka
Ha hey.
Xagga hilib dadka macaan kale oo kale dad baa yidhahda maxaa yeele lama cuni karo hilibka, kalluunka, geela.
Hilibka
Maxaa yeele halkaa inuu dhakhtarku inoo yara bayaamiyo.
Waad mahadsantay, waay, aad baad mahadsantay. Su-aashiisa haddaan kuu jilciyo, doctor, qofkii markuu macaan qabo, noocyada hilibka ah ee loo ogol yahay ama uu qaadan karo waa kuwe?
Maxamed, waan ku salaamay. Cuntada uu cunayo hilibka marka la yidhaahdo, waxaan dadka nidhaahnaa waxaad cuntaa kalluun iyo digaag. Hilibka markay noqoto, waxaan jecelahay qofka inuu hadduu rabo hilib inuu cuno, isbuuci inuu hal mar uu cuno oo saruuradda iskaga biyo, weliba uu cuno hilib lagu kariyey biyo oo aan ahayn hilib la shiilay, waayo hilibka la shiilay cholesterolkiisi buu kicinayaa. Marka hilibka ay yidhaahdaan maxay yidhahdaan?
Falfal.
Falfalkaas oo cusbo badan lahayn, weliba qofka hadduu sokor leeyahay, hadduu leeyahay macaan leeyahay, dhiikar leeyahay, aan cusbo lahayn inuu cuno baa fiican. Wiigii hal mar wuu cuni karaa hilib yar.
Laakiin hilibyadan kale cad sida digaaga iyo kalluunka wuu iska cuni karaa xilli kasta?
Kaasi maalin walba wuu cuni karaa in yar, haa, maalin walba in yar wuu cuni karaa, waayo cuntadii waxaynu samaynaynaa in saxankii weynaayo bariiska ahaa ee ama baastada ahaa inaynu yarayno oo ka dhigno saxankii weynaa marka saddex meel loo qaybiyo meel aan ka dhigno bariis, in yaroo bariisa, in yaroo baasta ah, inna aynu ku shubno khudaar iyo green iyo vegetable ku shubno, in yarna aynu ku shubno gelino ama kalluun ama digaag baynu sameynaynaa. Waynu yaraynaa cuntadii cunaynay.
Waad mahadsantahay. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Qoladaasi way isku jeedsadeen. Waan ka xumahay inay fursadda ka faa'iideysan waayeen. Qofka xigaan siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, waa barnaamijkii caafimaadka
Axmed Cismaan Butun, waa soo dhawahay, waa Shucayba ku sugan degmada Baka ee gobolka Awdal.
Waayahay Shucaybow, adiga iyo reer Baki iyo guud ahaan reer Awdalba waanu salaamaynaa. Barnaamijka ma la socotay?
Si fiican baan, Axmed, ula socday barnaamijka, si fiican baan ula socday. Waxaan weydiinaya doctor hal su-aala. Su-aashaas waxay tahay, doctor, dadka qaar dadku markay macaanka ay soo wataan waxay sameeyaan kaadi aad u fara badan baa lagu arkaa. Marka waxay leeyihiin midda labaad, kaadida faraha badan waa kaadi aad u dufano, meesha aan ku kaadino ma waxay noqotaa si wax saliid lagu daadiyo kale. Markaasi qofkaasi nafaqa ahaan hoos ma udhigataa tabartiisa waa weydiinaya.
Waayahay doctor.
Shucayb, waa ku salaamay walaale. Su-aashaasi waxay ahayd kaadida badan iyo in ay nafaqadiisii dhimayso. Qofku markuu kaadi badan yeesho, miisaankiisii baa dhimaya dabcan, waayo jirkeenna inta ugu weyni waa biyo. Marka biyo badan baa jirka soo baxaya. Marka qofku wuxuu noqonayaa qof dehydrated ah oo maaragtay miisaankii Fuuq baxay.
baxay.
Marka waxay u baahan tahay in la manage gareeyo.
Waay. La maareeyo.
La maareeyo, ha.
Waay. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogto? Yaa walaal? Magacaa?
Xasan Maxamed Nuur.
Xasanow, barnaamijka miyaad la socotay?
Ha.
Maxaad su-aal haysaa?
Ahey.
Keliya macaan baan leeyahay.
Waayahay.
Marka
Shaashadda, Xasanow, raalli ahow, shaashadda iska naaqus ama ka yar durug. Maxaa tiri? Dhiikar iyo macaan baan leeyahay.
Ah, waan leeyahay.
Haye.
Dee marka maxaa lagu maareynaya? Labadiiba dawadooda waa qaata.
Sow dhakhtar kuma xidhnid?
Ya.
Talooyin ma ku siiyey?
Ha.
Dee anigii dhakhtarkuwa malaha, bal doctor hadda ka waran.
Dhakhtarkiisa inuu tago weeyo, la socdo waxaa marxaladda la socdo.
Oo uu Tiisa qaato.
Haa, tiisa qaato, haa.
Xasan iyo inta lamidkaaba waxaan filayaa inay ka bogteen su-aasha. Haddii aad dhakhtar ku xidhan tahay oo aad macaan ama dhiikar ama xanuun kalaba nooc doonaha noqdeen leedahay, shuruudda koowaad waa inaad qaadato talada dhakhtarkaasi ku siinayo, u isticmaasho dawada sida uu ku idhaa u isticmaal, ballantiisana aad ku adadkaato oo aad ilaaliso. La soco inuu caafimaadkaagu taa ku jiro. Qofka xiga ayaan siinayaa fursadda. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Xusaan Butuuniyo, dhakhtarka waa salaamaya.
Aad baan kaaga qaadaynaa walaale, soo dhowow.
Waa Kayse Qorlo joogaankiisa.
Waayahay Kaysow, barnaamijka ma la socotay?
Aad baan la socday, Axmed Ismaan Batuun waa.
Maxaad su-aal haysaa?
Waa waxayaa, waxaan qabaa macaan.
Haye.
Marka iskumaan ogeynaan macaan qaba, dawaan qaatay.
Waaye, dhakhtar baa kuu qoray mise adaa iska qaatay?
Dhakhtar baa ii qoray dawo, dabeetna dawo badan oo galay waxbuu isoo qoriya iraab.
Waayahay.
Iraab.
Markaa dawadii iskumanaan ogeyn inaan macaan qabo markaas.
Ma xilliga dawada lagu siinayo?
Haa, xilliga dawada la siinayo, waa imika ilaa adigu ilaa sanad meelaha kahor.
Maxaa markaa dawooyinkan laguu siinayay? Xanuun kale miyaa?
Infection iyo babaasiir iyo waxaasaa lahaa.
Waayahay.
Dabeetana dawooyinka markii aan qaatay muddo isticmaal, ilaa dawo 3 biloodaa laysoo qoray, ayuu miisaankayga hoos u dhacay.
Haye.
Waan sii daciifaa, waa sii daciifaa, waa sii daciifaa anigoo dawooyinkii qaadanaya. Dabeetana dhaktar baan tegey.
Haye.
Wuxuu dabeeto dhakhtarkii markii baaray wuxuu igu yiri macaan baad leedahay. Marka macaanka iminka barnaamijkan waxaa ku jirtay moogtay waxaa jirta dawo qofku macaanka dawo macaanku keeno.
Haye.
Markuu qaato.
Haye.
Markaa dhakhtarka waxaan weydiinayaa, dawada aan qaatay macaanka igu keentay maxaa lagu maarayn karaa?
Inkastoo inaan hubin inay iyadu kuu keentay, bal dhakhtarkaynu weydii ayaynu u gudbinaynaa dawooyinka infectionada loo
Kayse wuxuuna weydiiyey dawo inuu qaatay buu u malaynayaa, kadib macaanka ay ku keentay, saasuu Siduu qiyaasayo.
Siduu qiyaasayo.
Waxaan ka sheekeynay in
Noocyadii dawadu keeni karaysay.
Qeyb ka mid a macaanka oo ay sonkortu ay waxyaalo kale keenaan, dawadu keenaan. Marka aduu dawada qaatay ma garanayno. Dawooyinka noocaasna qofku markuu laga joojiyo, qofku sidiisuu ku noqonayaa. Secondary-ga, waxaa secondary-ga la yidhaahdo, haddii wixii dhibta keenaya meesha laga saaro, qofku sidiisaba ku noqonaya. Ma aha mid weligii
Macaankii uu iska waayay.
Ma jeeda, macaanka uu dhamaanaya hadduu hormone problem la hormone haddii la saxo, caadi buu ku noqonaya.
Markaa Kayse iyo dad badan oo laga yaabo inay la mid yihiinba, ma odhan karnaa bal dhakhaatiirtiini dib ugu noqdo oo haddii xanuunadii aad dawooyinkan u qaadanayseen meesha ka baxeen oo ay suurtagal tahay in laydinka joojin karo, dib u eega in macaankii hadduu iyagaba la socday uu meesha ka baxo?
Waa muhiim in maaragtay la eego waxyaalahan keeni kara macaanka secondary-ga in la eego oo rule out lagu sameeyo.
Way, waad mahadsantahay. Qofka xiga. Hallo, asalaamu calaykum, soo dhowo walaal.
Waan dhowahay. Waxaan kasoo hadlaya, magacaygu waa Cabdishaaq Axmed Alle.
Waaye.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boorama.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa la socda, adiga doctorka waan salaamay.
Waa kaa qaadaynaa walaal. Maxaad su-aal haysaa?
Waxaan doonaya inaan
Codkaaga hor qaada.
Codkaaga in yar kor u qaado, raalliya.
Waxaan doctorka yar weydiinay, hadda maxaa le markaa macaankiisii ayaa degila.
Waaye.
Indhihiisana waa goobaabsi, waa si doctorka lahaa.
Aragtida uu saameeyaa, inuu aragtida saameeyo.
Indhuhu daataan.
Waayahay.
Markaa waxaan doonayay doorkii haddii uu waxaan khibrad u leeyahay, Hargeysana uu ku leeyahay xarun, inaan xaruntaa keeno.
Waaye.
Hadaa la idhaha.
Waad mahadsan tahay. Sidii aan barnaamijka ku bilaabay, hadday ku dhaaftay adiga iyo inta imika inagu soo biirtayba, dhakhtarku wuxuu fadhiistaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, cisbitaalka la yidhaahdo Haldoor ee magaalada Hargeysa. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan uga faa'iideeyo su-aasha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxamed, waa Maxamed soo celiyey mar labaad walaal.
Waa yahay.
Waxaa weydiinayaa, maxaa dhakhtarka, xagga xusuusta maxaa Dadka macaanka had iyo jeer xagga xusuusta oo kale.
Xusuusta. Waay.
Maxaa
Ma saameynaya?
Qof aad caadi u garanaysa oo kale, maxaa yeelay magaciisa weynaya ama xaggii xusuusta oo kale aad maxaa wax ka garanaysa markaa ma yara safre.
Inuu saameyn ku leeyahay macaankii. Waaye, waad mahadsantahay Maxamed. Wax ma lagu iloobaa macaanka?
Ma ogin, laakiin waxaa jirta mararka qaarkood qofku inuu markay sonkortu kacsan tahay, mararka qaarkood inuu xaalad galo, maaragtay, confusion ah.
Macnaha uu isku dawaqo.
isku Dawaqo, ha. Laakiin xasuusta oo maaragt tagta Waa cudur kale weeye kaasi, ha.
Cilmi baaris si toosa u sheegtay. Waay. Qofka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, soo dhowo walaal.
Waa gabadhii Faadme imika kula hadlaysay.
Waa yahay.
Waa wuxuu dhakhtarku dhererkooda dumarka wax yar baa iga dheer.
Waa yahay, laakiin qiyaas baynu u baahan nahay, Faaduma, adoo raalle.
Ma garanayo hadda, laakiin qof gaaban meeye, mana xigaan.
Waa yahay.
Wax cunto oo aad tidhahda miisaankaasuu kordhinayaana ma cuno.
Waaye.
Marka maxaa igu keeni kara dhakhtarka isagoo iga raaleeba taa wixii siin karo?
Doctor.
Hooyana waan ahay, yar yar haysata, socodkayguna inta badan ma badno.
Fursadba ma hayso. Waad mahadsan tahay Faaduma, waaye.
Faadimo walaale, waxaa jira arrimo maaragtay aan aada u badnayn oo dadku ay yihiin dad maaragtay u nugul inay cayilaan oo noocaasi way jirtaa. Laakiin Faadimo maadaama weightkeedu, culayskeedu ahaa 140, waxaa cad inuu culayskeedu uu badan yahay, gabadhna ay tahay. Dherarkuna gabdhuhuna badanaaba intaan kulli qiyaasta aan dareemayo gabdhuhu ilaa 100 1.7.
1 mitir iyo 70.
Ha, meelahaasay noqdaan.
Waana sida loo badan yahay.
Sida loo badan yahay averageka. Marka haddaan xisaabino
1 mitir iyo 70 hadday tahay, inteebaa ugu habboon inuu noqdo miisaankeedu?
Waxaan inaan calculation sameeya noqonaysaa.
Waay.
Ha, marka waxaan oran lahaa uun simply waxaan oran lahaa Waxaan oran lahaa, walaale, meel clinic-ga tag, cabir dherarkaaga, cabir, kadibna waxaa ku tirahdaa dhakhaatiirta iyo dadka meesha jooga, "Body mass indexkayga ii sheega."
Horta miisaanka la dagaalan.
Kadibna waxaa laguu sheegaya wuxuu yahay, kadibna waxaad ogaanaysaa inaad ka weyn tahay.
Iyo culayskaaga loo baahan yahay.
Ha.
Waay.
Ha.
Gabagabadii barnaamijkeenu ku dhadhownahay. Doctor, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, in badan oo culimada caafimaadka ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin ama cilmi baadhiso badaniba ay sheegaan haddii qofka macaanka qabaa uu si fiican u maareeyo macaankiisa oo uu ku xidhnaado goob caafimaad ama howlwadeen caafimaad, islamarkaana noloshiisa uu wax badan oo macaankaasi dhaawacyo uu gaadhsiin lahaa keeni karaya wax ka bedelo, inuu ka maarmi karo qofku dawooyinkii uu qaadanayey, noocay doonaanba ha noqdaane. Arrintaa maxaa ka jira? Sidee lasoo loo samayn karaya?
Axmedo, waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim ah. Actually aniga rabay inaan taa ka hadlo marka ugu dambeysa. Walaale, waxa weeye type 2-ga, qaybtii aanu ka sheekeynay type 2-ga ee aanu ka sheekeynay ee lagu maareeyo lifestyle lagu maareeyo.
Habnololeedka.
Lagu maareeyo. Waxaa jira haddii qofkaasi culeyskiisa la dhimo, uu exercise sameeyo, uu maaragtay cunto fiican uu cuno, waxaa la ogaaday oo xaqiiq noqotay dad fara badan caalamka jooga inay ka dawoobeen sokortii, full remission inay sameeyeen, oo ay ka maarmeen dad qaadanayay 100 unit insulin ah oo intay kiniinkii waxba tari waayey oo loo gudbay injection insulin oo 100 unit ama 80 unit isticmaalayay, oo intay kasoo dawadii laga joojiyey, insulinta laga joojiyey, kiniinkii laga joojiyey. Waxay lahaayeen qaarkood dhiig kar, waxay lahaayeen qaarkood cholesterol, sonkortii hagaagtay, dawo aan u baahan dawadii laga joojiyey, cholesterolkiisu hoos u dhacay, dhiigkarkoodii improve garoobay, dadkii noloshoodii ay dib u heleen, dadkii ay noqdeen happy, dadkii moral ahaan ay dhismeen. Marka arrintan ah sonkorta weliba type 2-ga, qofka marka lagu sheego inuu moralkiisu jabo oo yidhaahdo "Waxaan u socdaa qabrigii", ma sax maaha taas. Waxaad haysataa chance. Dhibtan jirkaaga adigaa u geeyey.
Waxaad samayn kartaa meeshaad ka timi baad ku noqon kartaa. Waxaad samayn kartaa in aad talooyinkan aan sheegayno, cuntadaada iyo exercisekan iyo dhakhtar inaad ku xidhantahay, la socoto marxaladaada oo dawada marba kaa yareeya markay noloshaadu ay hagaagtaba kaa yareeya, kaa yareeya, inaad ku xidhan tahay oo aad la socotid. Marka waxaan gudbinayaa fariin ah rajaa jirta, there is a hope in type 2-ga reverse lagu samayn karo.
Type 1 kana?
Type 1-ka Ilaa iyo haddeer waxba looma hayo, laakiin waxaa jira research badan oo soconaya in transplant lagu sameeyo organada baaba'ay maaragtay ganaca.
Waxba looma hayo.
Laakiin type 2-ga waana 90% macaanku, 90% waa type 2.
Waa ka u badan.
Dadka badankiisu waxay qabaan type 2. Marka type 1-ka ma badnaa.
Somaliland intaad ka shaqeynaysay, raalliha, oo dadka u badan ma type 2 gaas baad la kulmaysay, si aynu u qiyaasi karno innaga dee xanuunkeenu nooc?
Waxaan shaqaynaya 2 week baan shaqaynaya, adiga hal qof baan arkay type 1 ah ilaa iyo hadda.
Inta kale?
Inta kale waxay type 2.
Marka waxaa halkaa ka caddaanaysa in type 2 ga innaguna aynu u badannahay.
Waa saas weeyaan.
Waad mahadsan tahay, doctore. Daawadayaasha sharafta leh, waxaan u cudur daarayaa intii aanay u suurtogelin barnaamijkeena ka qayb galaan. Waxaan u rajeynayaa barnaamijyo dambe. Waxaa kale oo aan ku dardaaraya oo barnaamijka caafimaadku uu u soo jeedinayaa daawadayaasha, haddii khatartii macaanka aqoon guud uu Doctor Jaamac Maxamed Warsame inaga siiyey, intaanu inaguba dhicin aynu ka hor tagno inteena ka caafimaadka qabtaa. Inta uu hayana waxaan jeclahay inay ku dhaqmaan oo ku camal falaan talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirtu, gaar ahaan weliba qof kasta dhakhtarka uu ku xidhan yahay talooyinka uu siiyey iyo qaabka uu u jeexay inuu u maareeyo noloshiisa macaankaa lasoo darsay. Guud ahaan mar kale waxaan ku celinayaa in aynu samayno socod ama jimicsi ama dhaqdhaqaaq, taas oo aynu ku kharash garaynayno tamarta ama sonkorta faraha badan iyo duxda faraha badan ee jirhkeena ku kaydsan ee loo baahan yahay inaynu iska saarno. Caafimaadkeenuna taas buu ku jiraa oo aynu ku noqon karaynaa guud ahaan mustaqbalka bulsho jir ahaan iyo maskax ahaanba oo caafimaad qabta. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn Jimcaale Cabdi Cumar iyo Sidiiq Ismaaciil oo dhinaca stuudiyaha iga caawinayey, iyo sidoo kale Injineer Cabdisamed iyo Xato, iyo sidoo kale weliba Axmed Cabdi Qorshe iyo Rafiiq Rashiid Bulo oo iyaguna baahinaha telefishinka aan weliba raaciye Idris laftiisuna uu qeyb kala qaatay barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaynu isugu imanayno, haddii Ilaahay uu inoo qadaro, habeenkan habeenkiisa, barnaamijkan oo aan soo saaray anigoo Axmed Cismaan Batuunahi, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.